Abidkii rag waa go'i jire, tanise waa gowe lixaroo u wada gaar ahaa gocanaya mooyi. Midi waa haddii laysgalo oo geel la kala qaado gurmad noqonayaa, iyo annagu guuto bixinaaba geelyaalihii fule markuu geelala furooraayo rogaalkuu giraangelin ogaa gocanaya mooyi. Garaadkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay haddii geedka laysugu yimaad goraha waayeelka nin waliba hadduu gees damco oo giijo madaxiisa wax la wada gorfeeyaba haddii la isu geyn waayo gaagaabsayaa iyo isagu gaafa hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanaya mooy. Gab hadday martidu soo tiraa goobuu nala joogo godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo garabsaa rag weeye hadduu gogosha soo daadsho gasiinkii la soo dhigay haddaad gal iyo daad moodo bakhayl baysgamiimee intuu gaarka ka qoslaayo godolkuu ku haasaawin jiray gocanaya mooy. Gugoo da'ay aroosyada haddii gawda laga saaro shir gurmada haddii loo kaco iyo gob iyo reer aada gamaan naaxay heensaha haddii guudka laga saaro waa gelin isdaawade halkii garangar loo joogo gora igu bannaanaa walle garab la'aaneeda gunnaduu ka soo toocin jiray gocanaya mooy. Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadiidiiye gurad uu la wada saari jiray gocanaya mooy. Alla wuxuu golxaal u ahaa gadafkii reeraaye magaciisu waa gudubsanaa gaali iyo islaane galbeed iyo baraa laga yiqiin goroskii dheeraaye gaashaan biruu noo ahaa gocanaya mooy. Adduunyada tag laga guurayo ee gabagabaa joogta ee laga galbaday meesha iyo geeridii Maxamed anunbaa gubtahanyoonaya oo geesigii tabaye Allahayow wax dhan baan gafeeye adigu haygoynin.